Taa gacmaha, gacmaha taag. Mar dambe ma soo noqonaysaa. Yaa macshar aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati.
Dawada ugu wanaagsan ayuu Eebbe inoo geliyey Qur-aanka Kariimka ah ee kalaamkiisa suuban. Haddaba halkani waa xarunta Shifada Biidnillaah ee magaalada Boosaaso, taasoo ay dadku u yimaadaan in lagu akhriyo Qur-aanka Eebbe. Haatan waxaa halkan ku sugan hooyo iyo gabadhan oo ay iyadu dhashay, isla markaana dhakhaatiir kala duwan oo ay la soo martay quus ka istaageen in ay wax ka qabtaan xanuunkeeda, balse ugu dambeyn Eebbe ku caafiyey akhriska Qur-aanka ee Shifada Biidnillaah. Waana kuwan inoo sharaxaya. Sidoo kalena gabadhan ayaa muddo bil ah ku sugnayd xaalad indho la'aan ah, balse Eebbe ayaa nuurkii araggeeda u soo celiyey markii aayadaha Qur-aanka ah lagu dul akhriyey.
Aad baan u xanuunsanaa, sariir baan ku ururay. Lugtaan iyo gacantan xitaa paralysis bay noqdeen. Lugta dhankan midig paralysis bay noqdeen. Lugtaan xitaa muruqaan wuu cararay, lugtaan way ka gaabatay, lugtaan way ka gaabnayd. Ma socon karin, waa lay qaadi jiray, kursi baa laygu qaadi jiray ama lagu kaxayn jiray. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay, anaa lugeeya. Muddo badan kadib hadda aduu bisheen November aakhirkeedii baa la ogaaday inay waxaan shadaadiin yihiin iyo mataqaanaa jin iyo waxyaaba ah inay yihiin. Hadda dhawaan baa la ogaaday. Haddana alxamdulilah, intii Qur-aanka lay saaray aad baan u fiicanahay. Dawada markaan isticmaalay, Qur-aankana aan imaado, aad baan u fiicanahay aan, alxamdulilah.
Waxaa weeye gabadhan waa xanuunsatay, waa lagu soo booday, madaxaa looga soo booday iyo bagga. Dhakhtar badan baan la tagnay, dhowr dhakhtaroodaan u geynay. Mar midba jiruu ku sheegaa, jiraduu ku sheegayna daawadeeda markii la siiyo waxba kama faa'iidin. Markii dambe Qur-aan saarkaan keennay, aad bay hadda u fiican tahay. Waxay ka qayliniin jin bay noqdeen indhahay marka hore beesha bagga iyo madaxana waa laga qabtay. Hadda laakiin wixii oo dhan waa ka tageen, caafimaadkeeda aad buu u fiican yahay, waxna waa aragta. Bil kaamil baan la wareegaynay. Hadda intaan 4 beri baan hadda waxaan kula joognaa Shifada, intii kalena bil bay ahayd xanuunkeeda uu hayay oo aan la warwareegaynay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah waay. Waxaan sheegna waa dembi. Ilaahay indhaheedina waa u soo celiya, caafimaadkeedana waa siiyey.
Gebagabadii, Sheekh Mursal ayaa ka warbixiyey sida ay xaruntani u shaqeyso iyo waxyaabaha uu inta badan kala kulmo dadka imaanaya goobtan.
Barnaamijkan waxaan rabnaa xog badan in dadka muslimiinta ay ogaadaan. Ilaahay wuxuu leeyay: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idiin yahay, cadowga ogaada cadaawadiisa. Hadda gabdhahan aad waraysiga ka qaadayseen oo arkayseen, gabar waa gabadhaa sheegtay inay 5 sano tabcaan ahayd, ilaa hal sano furaash bay jiiftay oo waxa weeye kursi baa lagu qaadayey. Hadda tagsi la'aan bay ku timaada, way soo lugaysaa bifadlillaah, way seexatay. Dhinacyadii la yidhi paralysis baa ku dhiftay iyo maskaxdii la yidhi waxbaa ku furay, waxba laga waa. Ilaahay un waxaasu waxay ahaayeen shaydaan dee dhibaato u geystay buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u gargaaray. Gabadha labaad oo Caaisha Cabdicasiis, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Waxaan malaynayaa hadda jimcadii dhoweyd ayay u bilaabatay. Gacantaa la hayay, xataa layr haddii lagu shido waxba may dareemayn, iska daa wax kale. Qof ma garanaysaa mucsura rajada la qabayna markaa markii dhakhaatiiriyo loo geeyo cilaaj lala maray, rajada la qabayna aad bay u hoosaysay. Markii waalidka arkay aniga xataa markii lay keenay indhaheeda markaan eego lay gabadhan waa indhaladahay, madaxana xanuun baa jira. Waalidka dhalay aabbaha waan waraysanay, wuxuu yidhi waxaa la yidhi madaxa dhiig baa gadaal ku furay. Dhakhaatiirtu waxaan dee waxay baratay maaha oo caalamkan way ku wareeraysaa. Dhakhtarku qalabkii markii wax lagu ego waxaanu meeshii ku jirin oo kaleeto ayaa istusi kara. Marka aniga waxay ila noqdeen indhuhu inay soo baxsan yihiin oo baalashii iyo intii loogu talagalay soo dhaafsan yihiin. Haddaan waalidka weydiiyo yidhi indhuhu ma soo kacsan yihiin, waxbaa ku saayidana, waa la yidhi waa dareernay arrintaa, waa noo muuqataa. Maca daalika Qur-aankii markuu ku socday muddona waxaan aragnay indhihiioo degay oo aad moodo inay wax dib u noqday oo kale iyo araggii oo Ilaahay u furay. Shayaadiin ka dhex dhawaaqaysa waxay ku qaylinayaan annagaa araggan haysanay, tan kale annagaa curyaaminay dhibaatadaas.
Waxaynu aragnaa oo kaleeto oo aan hadda Shifada jooga dad markii la keenay waa la oo xarig la saarayo, rag leh oo dumar leh, oo qof xirxiran oo waxa weeye dhallinyaro ah ama jaamacad dhiganayay ama shayaadiintii intay ku dhacday, ma garanaysaa, ay gaarsiiyeen heeruu qofkii, ma garanaysaa, xarig la saaro, uu waasho ama dharkii iska xooro, kantaroolkii dhumo, xataa inuu dareemayaashoo dhammi tagaan garashadii. Arrimahaasoo dhan hadda Ilaahay baa inoo sheegay cadaawadda shaydaanku waa cadaawad dhammaystiran oo dhinac kasta uu qofka islaamka ka weerarayo. Waxaan ku baraarujinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa inaan isku daweyno oo, ma garanaysaa, aynu xoog saaro oo kalsooni weliba yaqiin qofku hadduu ku qaato kalaamka Rabbi, Ilaahay weyna ku daweynaya subxaanahu wa tacaala. Marka warbixintaas ayaanu idinka diyaarinay oo idin dhiibaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.